Guud ahaan maanta waxaa noo sharafaa inaad nagala soo qayb gasheen munaasabada bilan ee aanu ku daahfurayno shaqo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ay u asaasan tahay hay-adda Guddida Qandaraasyada Qaranku. Maanta waxaa soo dhammaaday tacab badan oo mid maskaxeed iyo mid maaliyadeedba lahaa, kaasoo lagu dhammaystiray habraacyadii, xeernidaamyada iyo siyaasadda qandaraasyada, kuwaas oo muhiim u ah bixinta qandaraasyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, hay-adda qandaraasyada qaranku waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul uga tahay bixinta qandaraasyada iyo si loogu adeego muwaadiniinta reer Somaliland. Sida uu dhigayo xeerka Guddida Qandaraasyada Qaranku ee xeer number 82/2018, qandaraas kasta oo gaadha 50 milyan oo Somaliland shilina ama $5,000 waa in la mariyaa nidaamka qandaraasyada qaranka ee dalka u yaala ee Guddida Qandaraasyada Qaranku muhiim mas-uul uga tahay. Xeerkan wuxuu dhaqan galay November 2018-kii. Haddaba, si loo dhamaystiro shaqada ay hay-addu hayso qaranka, Guddida Qandaraasyada Qaranka, iyadoo ka helaysa caawimo World Bank Group iyo mashruuca dib habeynta maaliyadda ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, waxaanu dhamaystirnay dhammaan habraacyadii muhiimka u ahaa qandaraas bixinta, kuwaas oo sidii aad presentationka ku aragteen ka koobnaa habraaca naadooyinka kala duwan sida dhismayaasha, adeega iyo la talinta, habraaca qiimeynta iyo hordhaca ah, qiimeynta hordhaca ah ama prequalification of works waxaa loo yaqaan, kuwaasoo meesha ka saari doona waqti badan oo ku luma xayeysiinta iyo kala saarista mashaariicda, si loo yareeyo waqtiga uu adeegu ku gaadhayo muwaadiniinta. Waxaan sidoo kale dhamaystirnay qodobka saddexaad, siyaasadda guud ee qandaraasyada qaranka oo la dhaho public procurement policy, iyaduna diyaara. Waxaan sidoo kale dhamaystirnay xeer nidaamyada qandaraas bixinta ama public procurement regulations. Waxaa sidoo kale noo hirgalay inaan qorshaha shanta sannadood, 5 years strategic plan, isagana aanu dhamaystirno. Waxaa isaguna ugu muhiimsan oo hadda aanu dhamaystirnay qorshaha tababarka qandaraaska, qandaraasyada iyo manhajka tababarka oo ah training plan and curriculum, iyaguna iminka diyaar oo ah, lixdii wasaaradoodii ugu horreeyeen aanu ku bilaabi doono 6da bilood ee soo socda, laga bilaabo bishan October. Waxaa sidoo kale aanu dibqaabeyn ku sameyn doonaa qaabka u shaqeeyo xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranku, organization restructuring. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadda sidoo kale gacanta ku haynaa habraaca bixinta qandaraasyada ka yar 5,000 ee dollar ama 50 milyan. Waxaan sidoo kale iyagana aanu gacanta ku haynaa inaanu sameyno habraaca bixinta qandaraasyada la xidhiidha ciidamada, qalabka iibka qalabka ciidamada iyo waxyaabaha wixii la xidhiidha ammaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka aanu rabno inaanu ku sameyno hay-adda Guddida Qandaraasyada Qaranka ee public procurement reformka aan wadno wuxuu daaran yahay saddex arrimood. Kow, in la dhammaystiro dhammaan habraacyada iyo xeer nidaamyada ka farcamaya xeerka Guddida Qandaraasyada Qaranka, si horumar joogtaysan loogu sameeyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta bixinta adeegyada qandaraasyada. In la dhiso dhammaan faracyada qandaraasyada ee ay yeelan doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, loona helo shaqaale aqoon u leh nidaamka qandaraasyada ee dalka. In la daadejiyo adeegyada qandaraas bixinta si sare loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo tayada qandaraasyada qaranka, loona yareeyo waqtiga adeegu gaarayo bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda oo runtii aada iyo aada noola dadaalay intii aan wadnay reformkan, isla markaana noo ogolaaday inuu taliyaha dhanka qandaraaska ee nala jooga uu muddo noo sii shaqeeyo. Waxaan sidoo kale mahad celinaya wasaarado door ah oo runtii si dhow noola shaqeeya, oo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ka mid yahay wasaaraddaas, wasiirka Wasaaradda Biyaha, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, oo runtii aan intaba si dhow u wada shaqeynaynay sanadkii u dambeeyey ee aanu haynay shaqada muhiimka ah. Waxaan sidoo kale jecelay inaan la wadaago dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka inaanu warqad official ah baahin rasmiya aan ku samayn doono inay sameeyaan faracyadii ama procurement unitskii ay yeelan lahaayeen wasaaradahaasi, si dadka madaxda ka ah wasaaradahaasi aan u tababarno una helaan aqoontan iyo habraacyadan aan ku tababari doono. Waxaanu kaashan doonaa sanadka dambe markuu bilaabmo dhowr institution oo ku yaala Africa, sida ka Uganda, ka Ghana iyo sidoo kale Kenya, si aynu isku weydaarsano aqoon isweydaarsi ay u helaan dadka madax ka noqonaya faracyada kala duwan ee wasaaradaha. Waxaa sidoo kale aanu fursad u heli doonaa inaanu gobollada iyaga laftooda aanu fursad u siino sidii iyagana halkoodii lagu tegi lahaa ee ay u heli lahaayeen aqoon la xidhiidha dhammaan habraacyada. Habraacyadana waxaa qura oo ay shaqaynayaan marka la barto, isla markaana la dhaqangeliyo. Dhaqangelinteedu waxay bilaabi doontaa, naga soo bixi doontaa dabayaaqada wiigan soo socda, oo aanu dhammaan soo gudbin doonaa. Waxaa jiri doonta kole caqabad xagga turjumaadda ah, oo markuu English wuxuu ku qoran yahay Soomaali loo turjumayo, had iyo goor waxaa jirta in erayadii kiigaha aan la helin had iyo goor.
Marka labadaba waanu samayn doonaa, insha Allahu, iyo kii English tahaa iyo kii kaleba waynu tababari doonaa. Englishtu ku bixi doonaa tababarku, ka Soomaaligaana way sidoo kale waanu samayn doonaa. Waxaan sidoo kale ku upload garayn doonaa, aan ka heli doono, lagala degi doonaa website-kayga haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasoo qof kastaaba uu akhrisan doono. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.